Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wadahadallo miro dhal ah qasriga madaxweynaha Jabuuti kula yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Labada madaxweyne ayaana si qoto dheer uga wada hadlay xiriirka walaaltinimo ay wadaagaan labada dal iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Madaxweynayaasha ayaana sidoo kale kulankooda ku lafaguray xaaladda guud ee gobolka. Madaxweyne Farmaajo ayaana dowladda Jabuuti uga mahadceliyay kaalinkii ay ciidamada Hiil Walaal ka qaateen xasilinta iyo nabadgelyada Soomaaliya. Waxaana labada madaxweyne adkeeyeen in la dardargeliyo howlgallada Soomaaliya, kuwaas oo lagu sifeynayo kooxaha xagjirada ah. Safarka Jabuuti ee madaxweynaha waxaa qayb ka ahaa wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Maxamed Cali, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Mudane Cabdicasiis Muuse Cali iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho.
Dal walaala aanu nahay, labada madaxweyne waa hiil walaal, waa laba dal ma aha, waa hal dal oo runtii waxaan dhihi karaa oo Soomaali. Waxyaabaha muhiimka ah ee hadda ay ka wada hadlayaan waxaa ka mid tahay iskaashiga labada dal sidoo kale iyo qaabkii, maadaama ay ka mid yihiin dalka walaalahana ee Jabuuti ee dalalka sidoo kale ka jooga ciidamada ee AMISOM ee dalkeena Soomaaliya, sidii iyada sidoo kale isaga kaashan lahaa arrimaha amniga iyo la dagaalanka ee argagixisada. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sameynayaan dadaallo aad iyo aad u xoogan. Waayadii hore waxaa jiri jirtay in AMISOM iyo ayaga ay dagaalamaan, laakiin waqtiga hadda aniga aan positionkan aan joogo waxaa la sameeyey dagaalo oo runtii loogu soo horjeedo ururada Al-Shabaab ee Badbaada 1 iyo Badbaada 2, oo runtii aan dhihi karno guulo badan ayaa laga gaaray. Waxaana filaynaa waqtiga hadda la jooga Al-Shabaab inuu awooddiisa ay tahay, maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM, walaaleena AMISOM, dadaalo badan ay ku bixinayaan. Waxaa ku cad qorshaha kala guurka ee transition planka siyaabihii AMISOM ay u bixi lahayd ee qaabka ay ugu bixi lahayd meelaha AMISOMta ay banaysana waxaa loo diyaarinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay la wareegaan amnigooda. Insha Allahu tacaala sidii ay ku qoran qorshaha kala guurka ayayna wax walba ay ku dhammaan doonaan.
Cabduqaadir Cabdulaahi Warsame, Galmudug TV, Muqdisho.